Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya inaad khayr fara badan ku sugantihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilah. Waxaa Ilaahay maanta wax loogu mahadnaqo ah waxa weeyaan in maanta maalintii 10aad aynu muuqaalkan soo gudbinayna ee bisha Ramadaan, kaasi oo aynu ugu talagalnay waxa weeyaan taxane Ramadaan Productivity aynu ugu magac darnay, kaasi oo waxa weeyaan aynu soo wadnayba tan iyo bilowgii bisha Ramadaan, maantana ay 10 tahay. Waxa weeyaan muuqaalkeeni 10aadna aynu soo gelinayno. Okay, Ramadaan mubaarak marka hore. Haddii Ilaahay ka dhigo, muuqaalkan waa muuqaalkii 10aad. Shalay waxaynu kasoo hadalnay oo waxa weeyaan actionka, sababta waxa weeyaan ay actionku muhiim u yahay, actionku inuu yahay waxa weeyaan waxaan isla soo aragnay lafdhabarta iyo waxa weeyaan iyo lafdhabarta iyo waxa weeyaan ahmiyadda productivity-ga marka la joogo. Sidaas darteeda productivity-ga marka la joogo waa fudayd waxa weeyaan inaad isku khalado waxa weeyaan mashquul inaad tahay iyo inaad wax qabanayso. Adigoo ficil samaynaya ayaa haddana ficilkaagii wuxuu noqon karaa waxa weeyaan ficil waxa weeyaan bilaa taya ah iyo ficil waxa weeyaan taya leh. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta halkan waxaynu ku ogaan doonaa ama ku aqoonsan doonaa ficilkani ma ficil taya leh oo ah kii waxa weeyaan aan ahayd inaan qabtaba, mise waa ficil bilaa tayo ah oo ay tahay waxa weeyaan inaan joojiyo. Maanta ayaynu si fiican halkan ugu lafaguri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhowaada mar labaad saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Okay, jadwalkeenna maalin kasta waxaa ka buuxsama howlo aan inoo muhiim ahayn, iyadoo waxa weeyaan kuwii inoo muhiimka ahayn ay inaga dayacan yihiin. Taasna waxaa la odhan karaa qofkaasi waa productive, qofkani waa mashquul, 24-ka saacadba waa mashquul. Laakiinse waxa uu ku mashquulsan yahay haddii dib loo eego, dib loo raacdeeyo, xaqiiqadu waxa weeyaan inaan waxaasi ahayn wax waxa weeyaan aakhire iyo adduunba anfacaya. Taasina waa musiibo, runtii waa musiibo ay tahay waxa weeyaan inaynu daweyno, waana ta aynu rabno maanta wixii ka dambeeya in waxa weeyaan aynu iska daweyno haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, howlahaasi waa kuwo ina dareensiiye waxa weeye inaynu xooga horsocda samaynayno, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay inaynaan wax horsocda samaynayn oo aynaan meelna u soconin. Okay, tan waa ta dad badan mashquul ka dhigtay, laakiinse aanay meelna u soconin. Taasi ayuunbaanay wadaan oo ma aqoonsana meel ay ka khaldan yihiin. Wax dadkan waxa weeyaan hawshan wadaay maalin kasta way kusoo celceliyaan, maalin kasta way kusoo celcelinayaan, iyagoo isle weli mashquul baan hayo, waqti ma hayo. Oo waxa weeyaan dadkoo dhan haddii waxa weeyaan qof ku dhahdo "Kaalayo i caawi ama waxa ila qabo," waa ku dhahayaa "Mashquul baan ahay, wax kalaan ka mashquulsanay." Hadda laga yaaba haddii la eego wuxuu maalintii oo dhan qabtaba 5 saacadood wax ka badan inaanu waxa weeyaan xaqiiqatan wax haynin. Tani waa ta dad badan mashquul ka dhigtay. Okay, taa waxaynu ku misaali karnaa ama tusaalaha aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan awrka saliidda lagu shiido. Waxaa jiri jirta xilliyadii hore, iminka waa laga baxay, xilligii aanay warshaduhu jirin, awrka ayaa inta bac madaxa loo geliyo ayaa waxa weeyaan saliidda la yidhahdo macsarada, saliidda la yidhahdo macsarada ayaa lagu shiidi jiray. Kabacdiina awrkaa inta bac madaxa loo geliyo ayaa hogaano lagu xiri jiray. Sidoo kale waxaa lagu xiri jiray qori wax lagu shiidayo. Dabadeedna awrku saas u wareegaya, saas u wareegaya, saas u wareegaya, maanta saas u wareegaya. Awrkan isagu wuxuu isleeyahay waad soconaysaa, laakiinse xaqiiqadu waxa weeyaan inuu awrkani taagan yahay. Markaa taasi oo kale, awrkaa saliidda waxa weeyaan shiidaya oo kale, maaha inaynu noqono waxa weeyaan aynu inagoo waxba qabanayninoo waxa weeyaan sidaa u weegaaraysanayna inaynu nidhaahno waxa weeyaan mashquul baanahay. Okay, waa inaad isweydiisaa maxaa ii muhiima ee i gaadhsiinaya meesha aan u socdo. Inaad isweydiiso su'aalaha waxay kuwa saacidaysaa runtii in waxa weeyaan aad soo jeedo. Maxaase aan muhiim ii ahayn oo mashquul uun iga dhigaya? Waa inaad isweydiisaa. Hadduu mobilkaagu mashquul uun kaa dhigayo, muhiim buu kuu yahay. Hadduu muhiim kuu yahay ood hawl ku wado, waa meesheeda ama aad wax ka baranayso. Laakiinse intaa u badan mobilkeenu waa cadowgeena. Faylasuuf ayaa laga hayaa: waxa aad ka shaqayso doorashadeeda iyo cidda aad kala shaqaynayso doorashadeeda ayaa ka muhiimsan sida adag ee aad u shaqaynayso. Inaad waxa weeyaane si fiican hawl fiican uga shaqayso ayaa ka muhiimsan inaad si adag hawl adag uga shaqayso. Hadda nin faylasuuf oo Naafa la yidhaahdo ayaa xigmadda laga hayaa. Siduu sheegayo, waxaa muhiim ah inaad raadiso sida ugu fiican ee aad hawl u qabanayso, ma aha sida ugu adag ee aad hawl u qabanayso, iyo sida iyo dadka ugu fiican ee aad la qabanayso hawsha, ma aha dadka ugu adag ee aad waxa weeyaan la qabanayso. Halkan waxaa ka dhalanaysa xigmadda odhanaysa "Work smarter, not work harder." Ha u shaqaynin si adag, laakiinse u shaqaysa caqliyaysan. Dunidan digital baa la joogaa, waa laga soo baxay xilligii hard worka loo baahnaa.
Laakiinse maanta waxaa loo baahan yahay hard work iyadoon laga maarmaynin, haddana waxaa loo baahan yahay hard work ka muhiimsan smart work. Inaad waxa weeyaan si caqliyana aad waxa weeyaan u shaqayso ayaa waxa weeyaan runtii marar badan ka muhiimsan. Okay, marar badan waynu mashquulsannaha, marar badan waynu mashquulsannaha. Waxa isweydiintu tahay, maxaynu ku mashquulsannaha? Maxaynu ku mashquulsannahay? Hadafka aynu waxa weeyaan muuqaalkan u samaynaynaa maanta waxa weeyaan inaad kala garato you are productive or you are busy. Way kala duwan tahay. Adoo productive ah baad busy noqon kartaa, adoo busy ah laakiinse productive ma noqon kartid. Way isku xidhan yihiin. Productive inaad noqotaa waa macquul adoo productive ah inaad busy noqoto, laakiinse macquul maaha inaad waxa weeyaan mar kastoo aad busy tahay inaad productive tahay. Macnaheedu ma aha, sababtoo ah marmar baad waxaad ku mashquulsan tahay mobilkaaga. Haddaad TikTok maantaba ku mashquulsan tahay, ka hor, oo aad scrollinga saa leedahay, marna Snapchat rogayso, marna Instagram rogayso, mar Facebook, mar kale, mar kale, mar kale, ka hor, taas dee mashquul baa tahay. Laakiinse maxaad mashquul ku tahay baa isweydiin mudan. Waana waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan ay tahay inaynu waxa weeyaan rabno inaynu iska daweyno. Okay, work smarter, not harder. Haddaba maanta si aynu waxa weeyaanay uga baxno waxa weeyaanay dhibaatadaasi, waxaynu u baahannahay inaynu adeegsano qaacido la yidhaahdo 80% 20%. Qaacidadani waxay ku leedahay 20% dadaalkaaga ayaa wuxuu ku siinayaa 80% natiijada aad u baahan tahay. 20% ka mid ah waxa weeyaan dadaalkaaga ayaa wuxuu ku siinayaa 80% natiijada aad u baahan tahay. Hadda balday tusaale ganacsigaaga 20% macaamiishaada ka iibsata ganacsigaaga ku xidhan ayaa waxay ku siiyaan 80% faa'iidada aad hesho. Sida oo kale 20% alaabta lagaa iibsado ayaad waxaad ka heshaa 80% faa'iidada aad u baahan tahay. Xidhiidhada dhanka bulshada aynu ka eegno. Xidhiidhada dhanka bulshada markaynu ka eegno, 20% saaxiibadaada iyo asxaabtaada ayaa waxay ka faa'iido badan yihiin 80%-ka kale, oo faa'iidada aad 20%-ka ka heshaa waxay la eg tahay 80% faa'iidadii aad u baahnayd. Iskuulka aynu u nimaadno iyo xagga waxbarashada, 20% fahm la shay la fahmo. Marka shay la baranayo, 20% inaad fahamto ayaad waxaad ku helaysaa 80% natiijada. Oo taas waxaa daliil cad kuugu ah imtixaanka. Boqolkiiba waxaa lagu soo qaadaa imtixaanaadka 20. Hadda eegta, 20% baa lagu soo. Marka haddaad 20%-ka fahamto, 80%-ka kale ugama baahnid. Waxa weeyaan wax muhiim ahba maaha, waa sharaxaad. Iminka muuqaalkan aynu soo daynayna hadda, 20% ayaa xogta mucdeeda ku siinaya, 80%-ka kale waa sharaxaad guud oo waxa weeyaan fahamsiin ah. Okay, meel kasta oo nolosheenna ahna waa sidaasi oo kale. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad raadsato meesha aad tahay inaad ku bixiso 20% si aad u hesho 80% natiijada aad u baahan tahay noloshaada. Qof kasta noloshiisa waxay tahay inuu ka raadiyo waxa weeyaan 80% noloshiisa meesha uu ka helayo ee ay tahay inuu ku bixiyo 20% natiijadaas. Nasiib darro, 20% maba gelino 80%-ka hadhay ee aynu meel kasta ku qorano inoo kuwaas oo aynu ilowno 20%-kii muhiimka inoo ahaa, oo aynu waxaynu isku mashquulinaa 80%-kii aan muhiimka ahayn. Waxay ahayd inaad 20% dadaal bixiso, sidoo dabadeedna aad hesho 80% natiijo ah. Laakiinse inagu cagsigaynu samaynaayo, 80% baynu dadaal bixinaa, dabadeedna waxaynu helnaa 20% natiijo ah. Waxaan rajaynayna si fiican isula fahamteen. Muhiim maaha inay tirooyinkani sax yihiin, laakiinse waa sida u badan waxa weeyaane la yaqaano ayaa sidaasi ah oo sidaasi muujinaysa. Okay, haddaba waxa weeyaane maxaad kaga dooranaysaa waxa weeyaane xeerkan? Xeerar horeyn soo aragnay, xeerar kalena wayn arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xeerkan waa xeerar ka mid a kuwa ugu productive-ka badan leh, oo waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay 80% dadaalka aad bixiso wuxuu ku siiyaa 20% natiijada aad u baahan tahay. Sidoo kale 20% natiijada aad bixiso, dadaalka aad bixisaa wuxuu ku siiyaa 80% dadaalka natiijada aad u baahan tahay. Okay, dadaal kasta waxa aad ka helaysaa waxa weeyaane dadaal kasta waxa aad ka helaysaa waxa weeyaane natiijo ka weyn. Waa sababaha uu waxa weeyaan xeerkan u muhiim yahay. Dadaal kasta waxaad ka helaysaa natiijo ka weyn. Mar kasta waxa uu kugu sii dhaweynaya hadafkaagii iyo meesha aad u socotay waxa weeyaane Gaayadaada ahaa ee aad u jeeday, saamayntiisuna waa mid la dareemi karo markiiba. Okay, haddaba sidee baad u adeegsan kartaa xeerkan? Isla soo aragnay inuu xeerkani muhiim yahay. Sidoo kale isla soo aragnay waxa weeyaan in waxa weeyaan ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan aad natiijadaada aad si degdeg ah u hesho. Xeerkan sidii aad u adeegsan lahayd xeerkan, shan qodob raac. Kow, raadi meelaha aad rabto inaad horumar ka samayso marka hore, ee ay tahay waxa weeyaan inaad 20 dara dadaala ku bixiso marka hore. Markaad meelaha raadiso, isu miisaan dadaalka aad gelinayso iyo natiijada ka soo baxayso, yacnihii outputka ka soo baxayo iyo inputka la gelinayo isu qayb oo dabeedna isu miisaan kee badan. Haddii uu bato waxa weeyaanay dadaalka gelaya, iska daa, faraha ka qaad. Waa taas waxa weeyaanay waa 80%kii aad bixinaysay aad ku helaysay 20%ka. Sida dhinaca kale uga wareeg. Okay, ku darso kalandarkaaga maalinlaha ah si aad u qabato hawsha. Markaas hawsha waxa weeyaanay aad ogtahay in outputkeedu uu ka badan yahay inputka galaya. Ku darso kalandarkaaga maalinlaha ah, cid kale u dirso ama waxa weeyaan iskaba dhaafba hawlaha 80%ka ah ee waxa weeyaan dadaalka u baahan ee waxa weeyaan aad ka helayso natiijada 20%ka ah. Mar kastana dib u qiimee oo waxa weeyaanay natiijada iyo dadaalka aad gelinayso dib u eeg mar kasta oo ka warhay waxa weeyaan in uu yahay waxa weeyaan sidaasi aynu isla soo aragnay. Waxaan rajaynaya in xeerkani uu wax badan idinka anfici doono. Sidoo kale waxa weeyaan xeerkani waa xeer ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan. Xitaa buug baa jira laga qoray. Insha Allah buuggaana marka mararka ka mid ah ayaan inoo soo akhriyi doonaa oo inoo soo koobi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaya inaad productive noqon doontaan bishan. Khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.